لأرجو به يا إلهي قبولا. دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا إذا الليل أرخى علينا السدولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن
العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
وأنت الذي لم يزل حميدا.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة في الله، waxaan jeclahay in sha Allahu tacaala wakhtiga yaraan haysanno Allahu tacaala waqfa aan isdul taagno. Nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Waxaa inkugu khayr badan, inkugu wanaagsan qofkii qur-aanka bartaa dadkana baraa. Xadiidka waxaa wariyo Imaamu Bukhaari fii saxiixihi fii baab khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Wuxuu u baabaystaa xadiidkaa marka uu warinhayo asagoo ka iqhtibaasayo o ka qaadanaya lafdiga xadiidka. Bukhaari wuxuu u baabaystaa saxiixiisa khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah. Waxaa kaloo xadiidka wariyo Abu Daawuud fii sunanihi, wuxuu u baabaystaa fii hawaabi qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka oo la akhriyo hawaabta iyo ajirka ku jiro oo laga helahayo ayuu u baabaystaa. Wakadalika xadiidka waxaa wariyey Imaamu Tirmidi fii sunanihi, wuxuu u baabaystay fii baabi maa jaa'a fii tacliimi alqur'aan, wixii ku yimid qur'aanka barashadiisa. Wakadalika xadiidka waxaa wariyo Imaam Ibnu Maajah, wuxuu u baabaystaa fadlu man tacallama alqur'aana wa callamah, fadliga uu leeyahay qofkii qur-aanka bartaa dadkana baraa. Imaamu Ibnu Maaja raxmatullaahi calayhi markuu xadiidka warinhayo laba lafdi buu ku wariyaa: afdalukum man tacallama alqur'aana wa callamah, iyo lafdi kaloo ah khiyaarukum Man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaan rabaa inaan tilmaamo culummada fiqiga ay xadiidka ka qaateen iyo khayriyada xadiidka uu tilmaamay inaan insha Allahu tacaala wax yar aan ka tilmaamo. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa inkugu khayr badan qofkii qur-aanka bartaa dadkana baraa. Qofka marka laga helo labadaa arrin, inuu qur-aanka barto asaga kadibna gudbiyaa oo dadka gaarsiiyaa, qofkaasaa ugu khayr badan. Xadiidka markuu warinayo Imaamu Bukhaari raxmatullaahi calayhi, ama xadiidka sanadkiisa waxaa ku jira taabicigii Abu Cabdiraxmaan Assulami, yaa wuxuu ka warinayaa xadiidka can Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu. Abu Cabdiraxmaan Assulami wuxuu qur-aanka ka qaatay oo uu ka bartay Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu. Wakadalika ayaa Imaamu Bukhaari raxmatullaahi caleyh xadiidka marka uu wariyo wuxuu raaciyaa: wa aqra'a Abu Cabdiraxmaan Assulami fii imaarati Cuthmaan xataa kaana Alxajaaj, qaala: wadalika aladii aqcadanii maqcadii haada. Wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan Assulami wuxuu ahaa macallim dadka qur-aanka baro laga soo bilaabo xilligii Cuthmaan ibni Cafaan radia allaahu canhu ilaa laga soo gaaro wakhtigii Xajaaj ibni Yuusuf. Muddada intaa la eg ayuu wuxuu ahaa mucallim dadka qur-aanka baro, wuxuuna dhihi jiray oo dadka uu ku dhihi jiray: wadaaka aladii aqcadanii maqcadii haada. Meeshan aan fadhiyo waxaa i fariisiyey xadiidkaas aan ka maqlay Cuthmaan ibnu Cafaan. Alxaafid Ibnu Xajar marka uu sharaxahayo wuxuu leeyahay: callama alqur'aana fii zamani Cuthmaan xataa balaga Alxajaaj. Qur-aankii buu dadka baray laga soo bilaabo xilligii Cuthmaan ilaa laga soo gaaro xilligii Xajaaj ibni Yuusuf. Markaasuu xaafidka wuxuu yidhi: bayna awali khilaafati Cuthmaan wa aakhiri wilaayati Alxajaaj 72 sana ilaa 3 ashhur. Khilaafadii Cuthmaan bilowgeedii ilaa iyo aakhiru wilaayati Alxajaaj, Xajaaj ibni Yuusuf wilaayadiisii oo reer Bani Umaya ah aakhirkiisii laga gaaro, intaasuu mucallim ahaa oo dadka qur-aanka uu barahayey. Markaasuu wuxuu yidhi inta sanee meesha uu fadhiyey ee qur-aanka uu dadka barahaya waxay ahayd 72 sano ilaa 3 ashhur, 3 bilood dhiman. 72 sano oo 3 bilood dhiman waxay noqonaysaa 71 sano iyo 9 bilood yuu halkaa fadhiyey oo madarasadaas qur-aanka uu dhigahayey oo arda uu barahayay qur-aanka. Bal waxaad qiyaastaa qof mucallim ah oo 72 sano oo 3 bilood dhiman meel fadhiyo oo qur-aan dadka barahayo. Lidaalika waxaad arkaysaa markaad sanadka fiiriso asaanidda qur-aanka Waxay maraan taabicigaasay maraan Abu Cabdiraxmaan Asulami, lianna asagaa in badan iyo ardo badan ayuu qur-aanka baray, wuxuuna ku camalfalahaya xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Wuxuuna ogaa shaqadaa uu hayo iyo camalkaa uu hayo inuu yahay camalkan ugu qiimo badan, ugu wanaagsan inuu yahay, taasuu aaminsanaa. Lianna maxaa yeelay wuxuu dareemay fadliga ku soo arooray qur-aanka akhrintiisa iyo dadka in la baro fadliga ku soo arooray. Saa darteed xadiidkaa wuxuu bishaaro u yahay dadka mucallimiinta ah oo dadka qur-aanka baro. Waa inay ku faanaan camalka iyo shaqada ay hayaan, waa inay ku faanaan. Waa inuu ogaado qofka mucallimka ah ee kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka barahayo inuu ka qiimo badan yahay shaqo kasta oo la qabto, shaqada uu hayo inay ka qiimo badan tahay, asagana inuu ka qiimo badan yahay qof kasta oo shaqo qabto, inuu asaga ka qiimo badan yahay. Leanna maxaa yeeley waxa uu gudbinhayo ee uu dadka gaarsiinhayo ee uu barahayo waa kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kale oo aan ugu bishaaraynayaa dadka mucallimiinta ah ama quraada ama dadka ahlu qur'aanka ah Ilaahay aayaddiisa subxaanahu wa tacaala, ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaah wa anfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Aayaddaa waxay bishaaro u tahay dadka quraada ah. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kuwa kitaabka Ilaahay akhrinhayo oo salaada toosiyey, xoolaha Ilaahay uu siiyeyna wax ka bixiyey, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballanqaaday inuu ajarkooda u oofinhayo oo uu siinayo tijaaro aan baarin, tijaaro aan baarin inay leeyihiin, ajirka ay shaqaysteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u oofinayo. Liyuwafiyahum ujuurahum, laamku waa xaraf jar, wuxuu ku tacalluqu u baahan yahay. Culammadu waxay leeyihiin waxaa meesha ka xadfan wacadahum allahu subxaanahu wa tacaala ajran lianlaa tabuura tijaaratuhum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u yaboohay hawaab iyo ajri ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ballanqaaday, wuxuuna Ilaahay ugu ballanqaaday lianlaa tabuura tijaaratuhum, inayna baarin tijaaradooda iyo beecsharada ay ku jiraan inayna baarin. Ilaahay markaasuu wuxuu daba dhigay liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih. U fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u oofinayaa ajriyaalkooda. Culummadu waxay leeyihin mufasiriinta ah, ajir oofinta macnaheedu waxaa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo ajirkay la imaadeen ama wanaaggay la imaadeen inuu Ilaahay u laalaabo oo ilaa 10 Ilaahay subxaana wa tacaala uu gaarsiiyo, min alwaaxid ila alcashara. Wayaziidahum min fadlihina waxaa weeye inuu intaa in ka badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo, min alcashara ilaa 700 dicfin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Bacdu ahlilcilmi waxay leeyihiin Ajir oofintu waxaa weeye tadciifka oo dhan, oo qofka markuu wanaag la imaado Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u laalaabahayaa calaa qadri niyatihim ayuuna Ilaahay subxaana wa tacaala ugu laalaabahayaayo. Qofba niyadiisa say tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala abaalmarintana ku siinhayaa. Amaa wayaziidahum min fadlihi, waxaa weeye leeyihin aziyaada waxay noqonaysaa annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro oo uu siiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa ay arkaan maalinta qiyaamo. Waana arrinta ay tilmaamayso aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku lahaa liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Alxusnaa hiya aljanna, wa ziyaada annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Waana shayga ugu qiimo badan ee qof mu'min ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqo. Allihii aad caabudaysay ee aad salaadda u tukanaysay ee aad Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala aad u rumaysay, inaad maalinta qiyaamo aragto waa akbar nicma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo dadka ahlu jannaha ah wey. Waxaa khasaare ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisa uu kaa xarimo oo Ilaahay aad arki weyso, arrin khasaare ah wey. Saa darteed aayadda ziyaadada ay tilmaamayso culimmadu waxay ku fasireen annadaru ilaa wajhi illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaan baryaynaa kuwa wejiga Ilaahay arko inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada nagu daro. Bacdu ahlilcilmi waxay ku fasireen ziyaadada an yushafacuu fii gayrihim, inay dadka ahlu qur'aanka ah ay u shafaacaan dadka ayaga kayrkood ah, dadka ayaga kayrkood ah oo ama ehelkoodii ama waaridkood ama qaraabadood inay u shafeecaan. Bal ee nebiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka qur-aanka yaqaano ee xariifka ku ah inuu maalinta qiyaamo noqonayo maca safara, malaa'igta macooda inuu maalinta qiyaamo noqonhayo. Waaladii yashuqu calayhi lahu ajraan. Qofka qur-aanka uu ku adag yahayna nebiga wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu laba ajir leeyahay. Xadiidu Caaisha radia allahu canha waxay leedahay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bihi maca safara. Qofka qur-aanka akhrinhayo asagoo maahir ku ahoo xariif qur-aankii ku ah oo aad u yaqaano, maalinta qiyaama wuxuu ahaanayaa maca asafara. Asafara waa jamac, jamcu saafir. Saafirna waxaa la yidhahdaa alrasuul. Lidaalika culimadu waxay ku fasiraan maca asafara ay maca almalaa'ika albarara, malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala booska ay joogaan halkaasuu ahaanaya qofkaa. Amaa qofkan qur-aanka aqoon laakiin ah muxibun lilqur'aan, qur-aanka qof jecel oo qur-aankii laasimo, asagoo qur-aankii uu ku adag yahay, nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii yaqra'u alqur'aan wa huwa yatatactacu fiih wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Qofka qur-aanka kickicinhayo asagoo qur-aankii uu ku adag yahay akhrinhayo, qofkaana nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay laba ajir. Ajirkii dadaalkii uu bixiyey iyo kicinta qur-aanka uu dhibahayo, dadaalka uu ku bixiyey ajir buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku siinayaa. Wakadalika qiraa'atu lqur'aanna wuxuu ku helahayaa ajir buu ku helahayaa. Marka qof kastoo muslim ah inuu marka hore isku dayo inuu ka mid noqdo kuwa maca safara, kuwa malaa'igta macooda ah ee derajadaa gaarahayo, inuu qof kasta isku dayo inuu ka mid noqdo, inuu qof kasta ku dadaalo inuu booskaa asaga a gaaro.
Haddii aad awoodi weysay oo qur-aankii uu kugu adag yahay, inaad ku dadaasho, juhdi ku bixiso, qur-aankii aad akhriso si aad darajadaa ku xigto oo labada ajir ah si aad u hesho. Bale nebiga calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu ka bixiyey tusaale qofka mu'minka ee qur-aanka akhriyo iyo qofka mu'minka ee qur-aanka aan akhrin, kan munaafaqa ee qur-aanka akhriyo iyo kan munaafaqa ah ee aan qur-aanka akhrin. Nebiga tusaalu ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay nebiga: mathalu aladii yaqra'u alqur'aan mathalu alatruja. Qofka mu'minka ah ee qur-aanka akhrinhayo wuxuu la mid yahay faakihadaa la yidhaahda alatruja, faakihadaasuu la mid yahay. Riixuhaa ayib wa dacmuhaa ayib. Riixdeeda iyo shiirkeedu waa wanaagsan yahay, waa shay carfahayo, dhadhankeedana waa macaan yahay. Faakihadaa culummadu waxay ku fasiraan oo ay ku fasiri jireen liin bambeelmo, laakiin waa faakiha aanan waddankanagii laga helin, dhulkan Shaam baa laga helaa. Liin bambeelmadee wax yar ka yar tahay, qolofkeedana wuu carfahayaa, dhadhankeedana waa macaan. Geedkaa faakihada ah ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku miisaaliyey qofka mu'minka ah ee qur-aanka akhrinhayo, geeddaasuu nebiga ku miisaaliyey calayhi salaatu wasalaam. Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi xadiidkaa markuu sharaxaya wuxuu leeyahay fawaa'id badan yaa geeddaa laga helaa, fawaa'id fara badan yaa geeddaa laga helaa. Awalan wuxuu yidhi liannahu yutadaawaa biqashrihaa, ha lafteedaa la isku daaweeyaa, waa geed mudaawaad ah oo nafci leh. Wa huwa mufaraxun bilkhaasiya. Wuxuu kaloo yidhi geedkaas waxaa la siiyaa dadka xoogaa murugta haysato, markay cunaan wuu farxayaa qofkii. Waa geed qofka marka uu cuno wuxuu ka dhigahayaa habi buu ka dhigahayaa, qof faraxsan yuu ka dhigahayaa. Wa yustakhraju min xabbihaa duhnun lahu manaafic. Sidoo kale waxaa laga samaystaa buu yidhi dufan, dufan dadku ay ku intifaacaanna waa laga samaystaa buu yidhi. Marka mar haddaad aragto waxaa nebigu uu ku miisaaliyey calayhi salaatu wasalaam ama faakihada qofka mu'minka uu ku miisaaliyey, shiiqu wuxuu tilmaamayaa qiimaha iyo fawaa'idda ay leedahay geedka faakihada ah uu leeyahay buu tilmaamay. Lidaaliku nebiga wuxuu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ee qur-aanka akhrinayo geedkaasuu la mid yahay. Lianna maxaa yeelay iimaanka qalbigiisa ku jira marka la eegana waa dacmuhu ayib, qur-aanka uu akhrinayo iyo khayrka ka soo baxahayana wa riixuhu ayib. Nebiga wuxuu kaloo tusaale ka bixiyey calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minka ah alladii laa yaqra'u alqur'aan, ee qur-aanka aan akhrin. Nebiga wuxuu yidhi waa mathalu tamra, timir oo kale wey, timirta oo kale wey, laa riixa lahaa wa dacmuhaa xulwun. Timirta hadda waad aragteen, wax carafa iyo wax shiira ma lahan, laakiin dhadhankeedaa macaan. Geeddii hore nebiga wuxuu ka cabiray wa dacmuhaa ayib, timirtana nebiga wuxuu ka cabiray calayhi salaatu wasalaam wa dacmuhaa xulwun. Wanaagga iyo macaanka waxaa laga yaabaa shayga isagoo macaan inuu qofka qaar dhibsado, laakiin shaygu hadduu wanaagsan yahay qof kastaa u baahan. Qofka mu'minka ah ee qur-aanka aan akhrin nebiga geedkaa timirta ah ayuu ku miisaaliyey. Lianna marka la eega iimaanka Qalbigiisa ku jiro, qofki waa qof macaan, liannahu mu'min, waa qof mu'min ah, laakiin laa riixa lahu, wax carafa iyo wax unsi ah iyo wax laga dugsanhayo oo wanaaga male, liannahu laa yaqra'u alqur'aan, qur'aanka ma akhrinhayo. Wakadalika nebigu wuxuu tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam qofka munaafaqa ah ee qur'aanka akhrinhayo, nebiga wuxuu tusaale uga dhigay calayhi salaatu wasalaam alrayxaana. Wadaadadu waxay ku fasiri jireen kabsar caleen, geeddaa riixuhaa ayib wa طacmuhaa mur. Haa, riixdeeda waa caraf, waa geed la carafsado oo cuntada lagu carfiyo, laakiin dhadhanka yaa wuxuu yahay qaraar. Qofkan munaafiqa ah qalbigiisa nifaaqa iyo kufriga ku jiro waa shay xun oo qaraar wey. Amaa qur'aankan uu akhrinhayo iyo khayrka ka soo baxahayo iyo caraftan socotana waa qiraa'atu lqur'aan, qur'aanka uu akhrinhayo wey. Wakadalika nebiga wuxuu misaalka ugu dambaysiiyey qofka munaafaqa ah alladii laa yaqra'u alqur'aan, ee aan qur'aanka akhrinayn, nebiga wuxuu ku tusaaleeyey calayhi salaatu wasalaam ka mathali alxandala, qaradameeraad oo kale. Geedkaa qaradameeraadka ah waa qaraha oo kale, meelaha beeraha ah ayuu ka baxaa. Geedkaa asaga ah nebiga wuxuu yidhi laysa lahaa riixun wa طacmuhaa mur, wax riixa male, dhadhankiisana waa qaraar buu nebiga calayhi salaatu wasalaam. Bal u fiirso, waa qofka munaafaqa ah ee qur'aanka aan akhrinayn, wax riixo wanaaga iyo caraf ka soo baxaysa male, liannahu laa yaqra'u alqur'aan. Amaa dhadhankiisa waa kharaar oo qalbigiibaa waxaa uga buuxo kufri iyo nifaaq yaa qalbiga ugu jiro. Qof kasta marka waxaa la rabaa inuu tusaalaha nebiga uu bixiyey calayhi salaatu wasalaam uu iska fiiriyo. Qof kastoo mu'min ah inuu isku dayo inuu qur'aanka uu akhriyo. Qof kaste inuu qur'aanka akhriyo inuu isku dayo. Culimmadu waxay yidhaahdeen dadku waa saddex qaybood min xaysu alqiraa'a. Marka la eega dhinaca qur'aan akhrinta, dadku waa saddex. Qof caami ah oo qur'aanka waxba aan ka aqoon, laakiin waa qof muslim oo mu'min ah, qofkaas waa kan koowaad. Qofka labaad waa qof asagana mu'min ah, laakiin muxibun lilqur'aan mulaasimun lahu, qur'aankuu jecel yahay wuuna laasimaa. Qofka saddexaadna waa qof Ilaahay qur'aanka baray oo xaafid ah, qur'aankiina yaqaano. Saddexdaabay muslimiinta dhaheen waa saddexdaa mid. Kan koowaad, qofka muslimka ah ee caamiga ah waxaa laga rabaabay dhaheen culummada maalinkii inuu jus akhriyo, maalinkii inuu hal jusa akhriyo si uu qur'aanka u dhammeeyo bishii hal mar ah. Qofka qur'aanka jecel ma xifdisno, laakiin qur'aanku wuu jecel yahay, wuu laasimaa, kutubkaa halkan ugu jiro. Qofkaa asagaa waxay dhaheen waa inuuna ka yarayn laba jus. Maalinka waa inuu laba jus akhriyo, bishii waa inuu laba mar dhammeeyo. Qofka qur'aanka yaqaano oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray waa inuuna ka yarayn saddex jus. 10kii casho waa inuu maalin dhammeeyo. Qof kasta marka waxaa la rabaa qaybta uu ka mid yahay inuu isku daro. Waxaa nasiib xumo ah Ilaahay intuu caafimaad ku siiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala wakhti ku siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu nicmeeyey, maalin dhan inay inta ku soo marto kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala aada kala furin, hal suurad ah ama hal beyj ah adigoon akhrin inuu maalinkaas ku dhaafo Oo malaa'igtii maalinkaa kula joogtay ee wax kaa qoraysay ayagoona qorin inaad Ilaahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala akhrisay, inay faylkaagii ama daftarkaagii inay gudbiyaan. Ilaahay markaad hor tagto subxaanahu wa tacaala qiyaamada, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiiyo, waa kuu nicmeeyey, wakhti baan ku siiyey, caafimaad baan ku siiyey, qur-aankayga ma akhrisay? Kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaad akhrisay? Maxaad ugu jawaabi? Ilaahay ow shaqaan aaday, 8 saac baan shaqaynhayey. Iskuul baan aaday, 8 saac baan iskuul aaday. Waan seexday, 8 saac hurdaa loo baahnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa haddaad u weysa hal saac ama nusaacaad akhriso, adigaa u baahan, naftaadu wuxuu u yahay caafimaad, adigaa u baahanoo naxariis iyo raxmad weeye, adigaa u baahanoo Ilaahay baa subxaana wa tacaala kugu xifdinayo balaayada, masaa'ibta, dhibaatooyinka adduunka yaallo Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga ilaalinhayaa. Haddaad wakhti u weyso, Ilaahay baad dayacday subxaana wa tacaala. Kitaabka qur'aanka ana maalinta qiyaamo wuu imaan, imaa inuu xujo kuu noqdo adiga uu kuu doodo, wa imaa inuu adiga xujo kugu noqdo. Waa un labadaa mid. Inuu yidhaahdo Ilaahayo waa i akhrin jiray, waa igu camalfali jiray, waa i jeclaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaaga shafeeco, iyo inuu xujo kugu noqdo, Ilaahayow ima akhrin, wakhti buu ii waayey, wakhti iima helin. Labadaa mid bay noqonaysaa. Nebigaana tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed waxaa la rabaa qof kaste inuu isku dayo inuu qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barto. Waxaa xaqiiqo ah qof kastoo mu'min ah marka laga warramo qur-aanka iyo fadliga ku jiro iyo waxa laga helahayo, wuxuu jecel yahay inuu barto. Awlaaddannada inaan qur-aanka barno. Waxaa farxad ah inuu cunugaagii, wiilkaagii qur-aanka uu xifdiyo asagoo yar, ama gabadhaadii qur-aanka ay xifdisa ayadoo yar. Waa akbar nicma oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo, lianna mar kastoo qur-aanka uu akhriyo wuu kuu soo ducaynhayaa. Bal ee qof kaste oo arko yaa jeclaanhayo oo wuxuu u ducaynhayaa waaridkii qofkan dhalay. Qofka qur-aanka saa u yaqaano, Ilaahay waaridkii ku soo dadaalay ee qur-aanka baray, Ilaahayow khayr sii. Markaad dhimato awlaaddaada in sababtooda lagugu soo duceeyo iyo sababtooda in lagugu soo ikaaro, labadaasay mid noqonaysaa. Lianna cunugaaga hadduu xumaado, ciyaadan billaah, oo mooryaan uu noqdo oo dadka uu dhibo, waxaa la leeyahay caku kan yaa dhalay. Laakiin markuu fiican yahay oo qof qur-aanka yaqaana uu yahay oo qof wanaagsan uu yahay, qof kastaa kuu soo ducaynhayo. In marka lagu dadaalo carruurta intay yar yihiin in qur-aanka la baro. Waxaad mooddaa qaabkii qur-aanka aan ku soo barannay iyo waddamadan aan joogno way kala gedisan yihiin. Waxaa laga yaabaa cunuga in la diro dugsiga uu aado, aabbaha asagoon qur-aan aqoon ama hooyada ayna qur-aan aqoon, wakhti badan ayna gelin, maalinka dambe loo yeeroo la dhaho cunuga qur-aanka waa dhammeeyey ama jus hebel baa la marhayaa, cambuuladii keen.